Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, la taliyaha arrimaha doorashooyinka madaxweynaha Somaliland, ayaa ka hadlay dhaarintii labada xubnood ee xisbiyada mucaaradka u matalayay komishanka doorashooyinka.
Waa hawl qaranka u taallayoo la gutay, waxaanay ka mid tahay broseska aynu marayno ama jidka dheer ee aynu marayno ee aynu doonayno inay inoogu suurto gasho inay dimuqraadiyaddeennu mid waarta noqoto oo xidhiidhsan, inay doorashooyinkii inoo qabsoomaan. Dariiqa aynu u marayno iyo waxyaabaha qabyada inaga ahaa ayay ka mid tahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, taasina waynu gudannay oo sida aad u sheegtay labadii xubnood iyagoo aad iyo aad ugu mahadsan golaha wakiiladu waa ay ansixiyeen, maantana waxa ay ka mid yihiin komishinka doorashooyinka qaranka.
Cabdilaahi, rajaynta leeg baad ka qabtaa inay maanta doorashooyinkii ay noo qabsamaan?
Wallaahi waxaan ka qabaa dariiqii waynu haynaa. Waxa u dambeeyaynu doonaynaana qaranka oo dhan, xukuumadda iyo xisbiyada iyo shacbiba, maanta waxaynu giddigeen u labaa dibla xidhannahay oo aynu dhexda u xidhannay in aynu gaadhno doorashooyinkii. Waynu u baahannahay, qarankana maanta arrintaa wuu isku waafaqsan yahay. Waxaynu doonaynaa inay dimuqraadiyaddeennu noqoto mid sii jirta oo waarta oo aan dhexda ka liicin. Sidaa awgeed waxaan ku rajo weynahay in aynu gaadhi doonno maalintaasi doorashadu ay dhacayso ee golayaasha qaranka ee kala duwan doorashadooda la qabanayo.
Sidoo kale Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse mar telefishinka Bulsha wax ka weydiiyey in arrintan saami qaybsigu ay caqabad ku noqon karto arrimaha doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada ayaa waxa uu ku jawaabay.
Kuwii waxaa inoo yaallaa way fara badan yihiin xeerarka wixii qabyo ka ah, komishinka doorashooyinkai qabyada ahaa, waddadan aynu hayno ee aynu doonayno inay doorashadu ku qabsoonto iyo qodxaanta aynu guri doonno.
Ugu dambayn mar Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse wax laga weydiiyey in guddiyadii farsame ee lagu ladhay guddida komishanka doorashooyinka qaranku ay meesha ka baxayaan iyo in kale ayaa waxa uu ku jawaabay.
Meel lagu hadal hayana aanu kuma joogin, laakiin waxaan ogahay inuu komishinka hore doorashooyinku inay noqdaan guddi farsamo. Heshiis hore oo la wada gaadhay weeye, ilaa imikana heshiis kale oo bedelay maynaan arkin. Komishinka doorashooyinka ee qarankuna waa distoori oo iyagu waxa ay ku jiraan distoorka. Marka heshiiskaasina waa heshiis sidiisii u taagan, heshiis kale oo bedelayna ilaa ma jiro. Xisbiyada qaranka ee soo jeediyey way wada joogaan.
Nagib Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.